Aadanuhu waxay heleen makhluuq qalaad oo laga helay meeraha Mars. Markii dadku maqleen warkaas, aad bay u farxeen oo si weyn bay u damaqeen. Waxay u bixiyeen magaca Calvin. Kadib 52 maalmood oo lagu korinayay saldhigga hawada sare, saynis yahanadu waxay ogaadeen in Calvin uu si yaab leh oo degdeg ah u korayo. Laakiin waxa cabsi geliyey ayaa ahayd in unug kasta oo jirkiisa ka mid ah uu lahaa dhammaan shaqooyinka unugyada jirka aadanaha. Taas macnaheedu wuxuu ahaa in Calvin uu gebi ahaan murqo yahay, islamarkaana unug kasta uu leeyahay maskax u gaar ah. Saynis yahanadii waxay bilaabeen inay ka cabsadaan awoodda iyo sirta makhluuqan. Si lama filaan ah, shil baa dhacay. Saynis yahan midkood ayaa isku dayay inuu koronto ku kiciyo Calvin oo hurday. Laakiin ilbidhiqsiyo gudahood, Calvin ayaa gacanta ninkaas qabtay, isagoo muujiyey xoog aan caadi ahayn. Ninkii argagaxa qaaday wuu isku dayay inuu gacantiisa kala bixiyo, laakiin ma u suurtagelin. Saaxiibadiisa bannaanka joogay aad bay u argagaxeen. Midkood ayaa ku hanjabay inuu koronto ku dhufan doono Calvin si uu gacanta uga daayo. Laakiin daqiiqad gudaheed, Calvin wuxuu jebiyey faraha ninka, waxaana la maqlay dhawaqa lafaha oo jabaya iyo qaylada xanuunka leh ee saynisyahanka. Kooxdii tijaabada waday.